Kulankan sagootinta ah, islamarkaana lagu soo dhoweynayay madaxa hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga, waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka, mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Axmed Cali Maxamed Kadiye, hormuudka jaamacadda SIU iyo xubno kale. Brofesor Yaxye Cali Ibraahim, hormuudka jaamacadda SIU, ugu horeyn kulanka hadal ka jeediyey, ayaa xusay in hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ay wax badan u qabteen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu soo dhoweynayo madaxa cusub ee hay-addaasi loo magacaabay, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Waxa weeyaan waa munaasabad sagootin maamulkii hore Bisha Cas iyo soo dhoweyn hogaamiyaha cusub ee noqon doono hogaanka ururka Bisha Cas ee dalka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay xafladdan sagootinta ah in lagu xuso waxqabadkii hay-adda dalka Bisha Cas ee dalka Turkiga intii ay dalka joogtay. Anugu intaan ka xasuusto 2012 bilowgii abaarihii dalka markay dalka ka dhaceen, hay-adaha dalka Turkiga ee dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba gurmadkoodii dadka Soomaaliyeed ay u sameeyeen. Waxaan ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas runtii markhaatiga ka aheeday, gaar ahaan hay-addan Bisha Cas oo dabcan principleska adduunka Bisha Cas kasta meel kastay joogta ay tahay maaraynta masiibooyinka iyo wixii dalka Soomaaliya ka dhacay gurmadka ay ka qaateen, hadday ahaan lahayd quudinta dadka masaakiinta ah, quudinta sida joogtada ah agoonta ay u quudiyaan.
Madaxii hore ee hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, Master Ali Aguul, ayaa xusay in dalka ay ka howl bilaabeen sanadkii 2011-ka, ismarkaana uu aad ugu faraxsan yahay kulanka sagootinta ee loo sameeyey.
Thank you, all of you, for your good words.
Mahadsanidin dhammaantiin sagootinta aad ii samayseen. Tani dhabtii waxay dhiirigelinaysaa howlihii aan dalka ka qabannay iyo waxa aan hadda aan qaban doono. Waxaan Soomaaliya ka howl bilownay tan iyo sanadkii 2011-kii oo aan ka soo shaqaynay meelo badan oo dalka ka mid ah. Dowladda Turkiga iyo hay-adaha Turkiga waxa ay mar kastaa garab taagan yihiin inay gacan siiyaan walaalahood Soomaaliyeed. Madaxa cusub ee hay-adda Bisha Cas, Haliil Aksuud, ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadayaan adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, ayna xoojinayaan wadashaqeynta kala dhexeysa shacabka iyo madaxda dowladda. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa tilmaamay in hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ay dalka ka howl bilowday xilli ay bulshada baahi weyn u qabtay, ismarkaana uu soo dhoweynayo madaxa cusub isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaana uu kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan howlaha ay bulshada u hayaan.
Waxaa sharaf noo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, guud ahaan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedba, inaan u mahad celinno hay-adda Turkiga, guud ahaan waddanka Turkiga iyo shacabka Turkiga intaba, annagoo uga mahad celinaynaa gurmadkii xilligii loo baahnaa ay dalka Soomaaliya isla garab taageen. In yar haddaad milicsato dowladda Turkiga waxa ay ka qabatay Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka ee faraha badan ee isu yimid waxa ay ka qabteen Soomaaliya, waxaa run ahaantii wax badan muuqda oo wax badan wax la taaban kara ah ama la arki karo waxa Turkigu ay qabteen, iyadoo runtii haddii la isbarbar dhigo dhaqaalaha dowladda Turkigu ay gelisay Soomaaliya iyo dhaqaalaha caalamku hadda leeyahay Soomaaliya waa gelina, haddii la isbarbar dhigana aanay wax isu dhow ahayn oo waxa Turkigu geliya uu noqonayo boqolkiiba wax yar uu ka noqonayo, laakiin wixiisaa yar ayaa muuqda. Taa waxay muujinaysaa inay si wanaagsan loo manage gareeyey ama loo qabtay, hadday tahay waxyaabaha ay ka qabteen airportka Muqdisho, hadday tahay waxyaabaha ay ka qabteen waddooyinka, hadday tahay cisbitaallada, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay arrimo kale oo aada fara badan.
Gabagabadii waxaa kulanka hadiido la guddoonsiiyey madaxii hore hay-adda Bisha Cas iyo kan cusub oo lagu soo dhoweynayo. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.